Salaamu calaykum. Imise goor ayaad qaaday culays aadan xamili karin adigoo ka baqaya inaad tiraahdo kelmadda "maya, ma awoodo"? Maya, ma awoodo waa kelmad aad u yar oo fudud, laakiin dadka qaar waxay ka baqayaan falcelinta kaga imaanaysa dadka. Waxay isleeyihiin bilay qofku ku arkaa qof isla weyn, bilow qofku ku arkaa qof xun, bilaa qalad laguu fahmaa, bilaad qof niyad jabisaa, bilaad qofka dhaawacdaa, bilaa lagaa naxaa, bilaa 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 bilaa. Sababaha dartood ayaad u arkaysaa qof goobta uu ka shaqeeyo, meesha uu joogo, ee uu u yimid shaqada ama mas'uuliyad qaas oo isaga u magacaaban u yimaaday, markuu dhammeeyo hawshiisii loo igmanayo inuu qabto hawl kale oo dheeraada. Deetana waxaa arkaysaa qofkaas aan oran karaynba ama dadka aan iska celin karayn, oon oranaynin "maya, ma awoodo" ama "intaydii waan qabtay, in kalena kuma diri karaya, iga raali noqda, taasi ma ahan shaqadayda" iyo waxyaabo lamida. Oo qofka uu iska noqonayo qof lagu dul socdo oo wixii la rabo laga yeesho. Keliya waxa ka xigtana ay tahay inuu yidhaahdo "maya, ma awoodo" ama "ma samayn karayo." Dhanka kale waxaad arki kartaa dadka badiyaa, u fiirso asxaabta ama dadka dhalinyarada u fiirso. Waxaad arkaysaa qof jadwal iyo wax u dugsan yihiin ama qorshe leh oo layskaga soo dhexdhacayo, oranayo "Hebelow, kaalay, meel hebla ama meel heblaayaan qabanaynaa ama aadaynaa." Qofka qorshihii iyo wixii uu lahaa keliya waxaa ka xigtay inuu fuliyo qorshihiisa oo noloshiisa qorshayaasha u yaalla uu fuliyo. "Maya, ma awoodo" ama "qorshahaas baa ii yaalla, iga raali noqda." Cabsi uu ka qabo inuu yidhaahdo maya wuxuu u beeldaraynayaa dhammaan waxyaabihii u qorshaysnaa maalintaas. Wuxuu noqonayaa ama waaba qof iska ah hayraac, bartii loo jihiyey iska qaadanaya, oon oran karin "maya, halkaa maanta ma ahan halkaan u socdo, halkaa maaha waxa ii qorshaysan, waxa iyo waxa kuma aanan talagelin, ma samayn karayo." Marka intaasi in kale oo badan ayaad arkaysaa. Markaad u fiirsatana dhammaan dadkaasi waxay ka baqayaan falcelinta dadka kaga imaanaysa. Haddaba halkaa markaynu joogno aan isweydiino: halkeebay ka timaadaa ka baqashada aad ka baqanayso falcelinta dadka kaaga timaada? Halkeebay qofka kasoo raacdaa inuu ka baqo kelmadda maya oo uu ka baqo falcelinta dadka kaga imaanaysa? Kornimada caruurnimadu waa xaaladda ugu badan ee qofka ibni aadanka ah saameeya, ee xaaladaasoo qofka ka dhigtaa qof toosan, adag, karti leh, kalsooni leh, ama taa beddelkeed qof jilicsan, kalsooni yar, haada iyo mayaduba ay ku adag yihiin, waxna aan diidin, waxna aan doonin. Tusaale, caruurta markay yar yihiin u fiirsada kornimada caruurta markay yar yihiin. Cunuga yar, khaasatan anaga Soomaali haddaynu nahay, cunuga yar markuu yar yahay waxaa la oranayaa "Hebelow, waxaa samee." Ma oran karo, ma sameynayo. Waxaa la oranayaa war haddii qof ka weyn oo kale oo ehelka ah uu dirsaday, qofkaa kaa weyn masabkiisa midku doon ha ahaadee, baa intii cunuga loo sheega laleeyahay "War ma hebel soo qof war u same, war kac, war yeel." War ma dhihi karo maya, ma samayn karo. Ama waalidkii oo kale ilmuhu wuxuu u diidayaa inuu siiyo nafis yar oo uu kusoo bandhigo dareemadiisa. Inuu ilmuhu yidhaahdo "Maya hooyo, waxaan ma doonayo" ama "Maya aab, waxaan ma doonayo, dharkan noocaana ma rabo, halkaan ma doonayo inaan aado, waxaan ma doonayo inaan qabto." Hal maalin ilmaha looma siinayo jaanis ah in uu doorto waxa uu doonayo, inuu yidhaahdo maya oo arko kelmadiisi maya oo shaqaysay. Haddii uu yidhaahdo maya, waaba laga caroonayaaba oo waxaa la dhahayaa hebel kalaa intii hawshii loo diro, haddii cunuga intuu is adkeeyo, isdhaga adkeeyo, hebel kalaa intii hawshii loo diro, hadhowtadiina laleeyahay hebel baa hebel ka wanaagsan. Marka ilmihii wuxuu isku arkaya hadduu wax diido inuu yahay qof laga wanaagsan yahay. Markaasuu weynankiisii waxaa dhacaya marka cabsidaas, noolaashahaas uu la noolaa caruurnimadiisii uu la noolaa, inuusan diidi karin kelmadda, uusan oran karin kelmadda maya, oo uusan diidi karin waxa ay dad u dirsadaan ama ay yiraahdaan. Waa waxay raacaysaa caruurnimadii. Marka wuxuu iska ilaalinayaa in la yiraahdo hebel waa qof xun oo kale ama hebel waa qof qalifsan oo kale. Marka wuxuu ka doorbidayaa inuu wax walba haye yiraahdo intii loo arki lahaa qof dadka ka dugan. Maxaa yeelay waalidkiisii ama bii'adii environmentigii uu kusoo koray oo kale, markii uu yiraahdo maya, waxaa ma qaban karo, cunug kale waa wixii loo diraya. Hadduu dhaga adaygo, intii la diloba uu dhaga adaygo, cunug kalea loo dirayaa, amase maba dhaga adaygi karo oo lagu sanduleynaya cunugii asugii oo wixii aan rabin baa lagu qasbayaa. Wuxuu la qabsanayaa marka inuu dadka qanciyo, asaguna rabitaankiisa iyo diidmadiisa uu qariyo oo uu duugo.
Wixii buu la korayaa. Marka qofku markuu weynaadana xaaladiisa caruurnimadu saameyn aad u weyn bay ku yeelanaysaayoo kama harayso haddii aysan ahayn mid lasoo daaweeyey oo qofku asagoo ku wacyi gashan oo og inay caruurnimadu wax kusoo dhaceen, haddana weynanka uu wixii laga daaweeyey, laakiin uu xasuusanaya, laakiin aysan waxba agtiisa kaga dhignayn. Markaas waxaa dhacaysa marka qofkii markuu weynaado in uu ka baqo in xiriir haddii lasoo bandhigto uu diido, in goob shaqo haddii shaqo aan shaqadiisa ahayn loo diro uu diido. Yaraantiis hawshan adigaa leh, haddaad maaragta hawl kale waa diidi kartaa, lama soo barin. Qofkii kaa xumaadaa iyo qofkii kale waxba kama gelin, lama soo barin. Qofkii marka wuxuu ilaalinayaa markuu weynaadana shucuurta dadku ilaalinaya, ama lagaa xumaadaa, ama qalad laguu fahmaa, ama halkaa laga yeelaa, ama halkaas laga dhaca. Wax walba marka waa u haa oo maya maba yaqaana. Qaanuunkiisa qofkaas maya kuma jirto, yaraantiiba laguma soo darin qaanuunkiisa, qaybta mayada laguma soo darin. Marka mar walba ood haadaadu badato, ood duugto dareemadaada, ood qabato waxyaabo aadan u diyaar ahayn ama aadan rabin oo raalli aadan ka ahayn, ama aad tagta meel aadan raalli ka ahayn, waxaa dhacaysa inaad isku aragto qof bilaa qiima, qof waqtigiisa uu qiimo la lahayn, qof aan nafsadiisu qiimo la lahayn, qof aan kalsooni isku qabin baad noqonaysaa. Sidoo kaleetana waxaad ka qaadaysaa xanuunada nafsiga ah ayaad ka qaadaysaa, oo mar walba culayska iyo culaabtaa kugu badanaysa inaad haa dhahdo. Waxaa laga yaabaa qof maanta uu ku yidhaahdo hebelow berri galab ama heblaayo berri galab halkaa iyo halkaa baan aadaynaaye isdiyaari. Qof kale uu ku yimaado ku yidhaahdo hebelow, hebel kale wuxuu ku yidhi hebelow halkaa baan berri aadaynaa, ama saacad ka hor qofkii balantiisiibuu kusii oranayaa, halkaas baa maaragtay la qabanayaa ama waxaas baa la sameynayaa. Marka ma dhihi kartid kan war maya ma aadayn halkaasoo maanta saas iyo saas bay wax u jiraan, ma dhihi karto. Mayada waa iska ilaalinaysaa ama afkaagu mayada ma soo qabanaya hayaad odhanaysaa. Markaasa waxaa ku sugaya 11 howlood aada shaqo ku lahayn, taadiina ay kuusii dheer tahay. Marka waxaad noqonaysaa qof aad walwala oo aad diiqadaysan. Walwalka iyo diiqaduna marka dambe waxay kugu sababaysaa, waa taqaanaa, depressionka iyo stresska. Qofka hadduu ka bato oo ka bato oo qofku uu iscaburiyo oo qofka uu wax uusan qaadi karin qaado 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 qaado, marka dambe waxay saameynaysaa ama ay dhibaato u keenaysaa waxaa loo yaqaana badqabka caafimaadka dhimirkiisa. Haddaba si aad uga badbaado ood nafsadaada u badbaadsato, ood badqabka caafimaadka dhimirkaaga u badbaadsato, ood kalsoonidaada iyo shakhsiyadaada u badbaadsato, waxaad u baahan tahay inaad barato sida loo yiraahdo ama loo isticmaalo kelmadda maya, ma awoodo, maya waxaa ma qaban karo, maya waxaa ma samayn karo. Muhiim maaha inaad tiraahdo maya oo qeexan oo maaragta qalalan inaad tiraahdo, ma muhiim aha. Haddii aad baqayso oo aad la qabsanin oo ay kugu adag tahay, waxaad samaysan kartaa cudurdaaro kale. Waxaad oran kartaa maanta halkaa baan ka ballansanahay, maanta saas iyo saas bay wax iga yihiin, maya ma aadi karo, waan jeclaan lahaa waqtigaas haddaad ka dhigi lahaydeen oo waqtigaas waxaa laga yaabi lahaa inaa imaado, laakiin hadda maya. Adigu almuhiim waa inaadan tegin meeshaas haddii aadan ku dareemeynin qanaaco, aad ku dareemeynin, haddii aadan ku dareemeynin waqtigaagu in uu firaaqa aad tahay ood hayso waqti ama fursad aad meeshaas ku tagto. Dadka qaar baa laga yaabaa inay waxaas waa munaafaqnimo dhahaan. May, munaafaqnimo ma aha. Haddii aad ka baqayso oo nafsadaadu aysan weli la qabsanin, aadan doonin halkaa inaad tagto, si alla saad isku bixin karto inaad isku bixiso. Markaad la qabsatid nafsadaada barto in aad tiraahdo maya, maya oo cad waa inaad tiraahdaa. Dadka kuu soo haray, qofka kaaga caroonaya ama kuu qalad fahmaya meeshaas ma aadi karo, waxaas ma awoodo, ee nafsadaada culayska iyo culaabta ku saaraya wax aysan awoodin inay samayso, qofkaas xiriirkiisu waa xiriir sumaysan. Xiriir alle xiriirkaad la leedahay qofkaasaad ka baqayso oodan nafsadaada iyo shakhsiyadaada aad u bareeri karin inaad tiraahdo maya, waxaas ma samayn karo, qofka aysan nafsadaada iyo shakhsiyadaada u bareeri karin, qofkaas xiriirkaala dhexeeyana ku baraarugo waa xiriir aan caafimaadba qabin. Qofku haddii xiriir caafimaad qaba uu idinka dhexeeyo, haddaad tiraahdo maya, wuu ku cudur daaraya. Qof kaa caroonaya maaha, qof kaa qalad fahmaya maaha. Qofka ku qalad fahmaya eed rabta inaad raali geliso, 90-ka aad raali gelisana maba aha nafsadaada ama noloshaada aan iraahda inuu ku jiro ma aha. Haddaba baro sida loo yiraahdo kelmadda maya si aad u badbaadiso badqabka caafimaadka dhimirkaaga iyo kalsoonida naftaada. Salaamu calaykum.